Meesha wax ka dhaceen waxaa waaye tuulo la yidhahdo Ruuxo, abaaro 6:30 subaxnimo ayaa ciidamo Etoobiyaan ah oo kuwa AMISOM oo ciidanka fadhiisigiisu tahay Maxaas oo saad u waday ciidanka AMISOM ee Ceelbuur degan ayaa saaka aroornimadii hore wuxuu kasoo baxay Wabxo isagoo kusii jeeda dhinaca Dac iyo Ceelbuur. Oo waxaa kaloo jira ciidan awal Ceelbuur ka yimid oo joogay isagana Dac xalay. Labada tuulo markaa intuu dhexayso waxaa ku yiilay gurigan aqalka ah reermiyay ku hasaayaan aqalka. Hadda xilli oo reernimo badan waaye, ilmo yar iyo qof waayeel ah oo la yidhahdo Gaab Jeerin oo oday indhoola ah iyo islaan xaamilo ah, laba cunugoo mataana islaanta caloosheeda kasoo gooday. Marka gaari ku istaagay gaariga, marka ninkaani waa uun balaayo balaayo loo haysto doofaara un beer nooga jira maya lama ku noqoto maahan. Marka Ceelbuur jooga wallahi rag waa biyo qoto dabaan hadlaayo Etoobiya noqoto maahan, laakiin doofaar beer nooga jiraan isaga bahaynaa. Gabadha calaa kula ilmihii mataanahayn banaankii ka yimideen, muxuu ahaa, ayadoo way dhimatay, geedkaa shuko waa dhintay, gaab jeerina wuu dhintay. Marka gaariga dardarana Midowga Afrika iskale hadda ciidanka Midowga Afrika ee Ceelbuur joogaan ayaa la wuxuu diray askari gacanta bishaa gudaheeda askari wallahi laga diray. Waxaa kaleeto aadaadaan sanadka gudihiisa saddex askari noo marayaan. AMISOM aan wax badan aan hadlay, AMISOMta midda Muqdisho joogta gaardamada hadday dugsiisa waa lagama nagaa annaga dadkeena boqolwadaada ka ahay aan meel lagu sheega isu jir. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka Ceelbuur kasoo jeeda, allahiidin abuurtanta ka baqdiin ummadda ciidamada Etoobiya Ceelbuur joogaaya ay baabi'inayaan wax ka qabta oo la hadla oo la xisaabtama AMISOM. Sidaas ayaa marka walaa taliya ciidanka Darow nin yidhaahdo Dadweyne joogaan la hadlay, ciidanka Maxaaseed marka haystaan la hadlay, kan Ceelbuur joogaan la hadlay. Nimankaan hadaa nin ayaga kooda uusan dhaawacayn. Marka ninkaan kuu sheegay walaalkay dadka suu dhaawacmi lahaa inaa adu dhaawacantuu jecel yahay ma problem. Marka annaga aan isu keennay dhibaatadan hadda na haysato dhan oo muxuu ahaa dhexdeena isdileyna Soomaalida dhannahay. Waxay og tahay nimanaan allaga rasuul aqaanin oo waxay kamaxayaan la arag oo kuwan kaala dadka duula sii hayaan aduu madaxa laafaha kuu saaraha wax loogu daran yihiin oo gurina ayaguna ajaanib kuwan ka daran wata. Marka walaala Etoobiya doofaarkaas un beerta iiga jira inay beerta ka baxeen maaha, wax kaloo isu kaya cid laama ma jiraan. Ilmahaas naagahaasina saa ka dardartay waana la hadlo, way war qabaan. Meydkii weliba ilmaha yar ee caloosha ka soo baxay iyo naagtii iyo wixii dhan meesha ku dhaqaaqeen oo xitaa maysan asturin.